Xeerka waafajinaysa in muwaadiniinta iyo ummadda loo tartamo oo loo soo bandhigo waa sharciga ina faraya. Wax badan oo dee shuruudaah oo jira oo runtii dadku loobigu iska galaayo markay guddida qandaraasyada iyo la yidhaha waxbaa la baahiyey, idaacadaha ka maqlaan, mid itaal le iyo mid aan itaal lahayn ba hunguri baa qaado, kalarkaa la iswada qabsadaayo, meeshaba qiiq baa ka kara, makhaayadaha waad fadhiisan kari waayeysaa. Markaad iminka adigu soo gudbisay guddida qandaraasyada usoo gudbiso, Somaliland oo dhan oo haddana loobi ku jirta oo doonaysa sharcigii inay dhinac maraan ayaa ku imanaya. Marka waxaan kula talin lahaa marka koowaad horta sharciga inaad ku adkaysaan, mar labaadka qandaraasyada bixinaysaan in dadka qaadanaya aada loo hubiyo, oo dadaan awood u lahayn haddii ay helaan hadhowto way fashilmaysaa, mashruucuu fashilmaya. Adigoo dadaalay oo miisaaniyaddii ku daray oo ummaddii usoo sheegay oo hantidii dowladda ee cashuurtii lagu bixiyey ayaa laga yaabaa qof qandaraasada ah oo isagu macaashdoon inuu fashiliyo mashruuciiba gebigiisa. Marka taas horta aad baynu iska ilaalinaynaa xaggayga iyo xaggiinaba. Waana dee tala guud. Ilaa haddana kolleyba si fiican oo adag baa u shaqaynaysaan, laakiin weliba inaad sii adkaysaan baa runtii kula talinaya. Arrinta labaad, dalka waxaa jooga hay'ado. Wasiir Cabdillaahi Abubakar baa soo qadar qaaday. Mushkiladda weyn baa jirta oo xagga hay'adaha iyo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah ka jira. Mushkiladdaas waxa weeyaan hay'adaha badankoodu shuruuc ma ogola. Waxay ka faa'iidaystaan deeqaha toos laynooma siiyo, dee dad la aqoonsan yahay mani. Marka had iyo jeer wixii layna siiyo, adduunyadu ina siiso, hay'adaha la soo mariya. Hay'aduhu deeq bixiyayaal maaha, deeq ma bixiyaan, noocay u yihiinba. Dowlado iyo Bangiga Adduunka iyo Midowga reer Yurub iyo meelaha deeqo ka yimaadaan, laakiin hay'ad kastoo magaca aynu naqaanaa maaha deeq bixiyo. Waxay ka shaqeeyaan waxaa laynoo soo dhiibay, laynagu caawiyey bay dhexda u fadhiyaan oo administration cost bay qaataan, kharash maamul bay ka goostaan. Waa meel lugooye ah oo dhexe oo dowladdii iyo deeq bixiyihii u dhaxaysa. Sidaasoo ay tahay, laba khasaare aynu ku qabnaa oo kale. Labada khasaare aynu ku qabnaa mid waxa weeye, waxaanay shaqo ku lahayn bay doonayaan inay creditkii qaataan oo inay magac ku samaystaan. Sidii xisbi ay yihiin tartamaya ayay publicii dhex ordayaan oo shacabkii u tegayaan oo tuulooyinka u tegayaan oo meel walba calan yar ku dhejinayaan oo meel walba board ku dhejinayaan oo hay'ad heblaayaa kuu qabatay, hay'ad heblaayaa fulisay. Hay'ad markaa dowlad yaroo dowladda ku hoos jirta bay ka dhigayaan. Waxay ina siiyeenna ma jirtay, wixii dowladuhu ina siiyeen lanogu dhiibay 15% qaatay. Horta waa inay ka dhex baxaan oo iyagu waxaynu u baahannahay inaynu markhaati u furno, oo markii lacagtii lainoogu soo dhiibay ay fuliyeen, waa inay haddii si wacan u fuliyeen aynu nahna si wacan bay u fuliyeen oo qoraal u samaynaa. Haddii aanay si wacan u fulin, dee aynu la xisaabtanno oo naanaa lacagtii naloogu kaa soo dhiibay sidii loogu talagalay maad fulin. Laakiin sababay dadka u dhex ordaan dee meesha kuma jirto. Hadday naga helaan markhaati inay si wacan u fuliyeen, intaasaa ku filan. Taas waa taa. Markaa horta mushkiladdaas inagiyo shacabkiina dhex ordayaan, tartankan ay ku jiraan ee dowladda barbar ordayaanna waa kheyr sharci. Xisbi dee tartamaya maaha, maaha xisbi tartamaya, waa hay'ad weliba aan siyaasad ku shaqayn, laakiin siyaasad inaweysii bay siyaasaddii ugu jiraanoo tuulo yaroo walba wax yaroo loogu soo dhiibay, hadday berkad yar tahay, hadday bali tahay, hadday iskuul yar tahay, oo laga yaabo in Maraykanku soo bixiyey, USAID soo bixisay, Midowga reer Yurub soo bixiyey, dowlad kale soo bixiyey, Ingiriis soo bixiyey, waxay doonayaan idhaa annagaa ku siinay, kharashkiina bar bay qabaan. Taas horta waa lugooyo weyn ay dalka ku hayaan. Lugooyada labaad ee dalka ku hayaan waxaa weeye hay'adaha dowladda isku dira. Hay'adaha dowladda waxaa isku dira hay'adaha kale caalamiga ah aynu naqaano iyo kuwa ka hoos shaqeeya ee NGO-yada, kuwaasaa isku dira. Sababta isku diraan waxaa weeye, iminka anigu hadday ii yimaadaan xeer number 49 oo biyaha ka hadlaya baa lagu dhaqaa dalka oo dalkeenu leeyahay, awood shuruuc ayuu bixinayaa, waxbuu Markaad hay-ad hor dhigto, hay-addii intay carartaabay wasaarad kale ama hay-ad kale u tegaysaa, waxay odhanaysaa, idinkuba biyaha meel baa ka soo gashaan. Deetana waa kaasoo dabadeedna wasaaraddii hay-addii waxay soconaysaa, dee adiguba fuliyo ya. Dabeedna muluq muluq noocaas oo kale ah bay kula dhex jiraan oo maalin walba dhacda, oo maalin walba dhacda. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dowladaan waxaas meel iskaga wada taagno. Ka sharciga jabinaya ee ka soo cararay wasaarad ee magac yaro hay-ad sita ee kuu yimaada ee waxaanu shaqo ku lahayn waa in la joojiyaa. Isku dirka ay hay-adii dowladda isku dirayaanna waa lugooyo kale oo iminka dalka caam ku noqotay. Waxaad arkaysaa hay-ado, wasaarado kala cabanaya oo le shaqadeydii bukaas galay, shaqadeydii bukaas. Waxaa isku dirtay hay-ad. Hay-ad baa markii lasoo waabiyey meel kale tagtay oo wasaarad kale ka soo wareegtay. Marka horta waxaynu baahanay inaynu ogaano hay-ad dalka joogta, kuwa UN-ka, kuwa kale, kuwa international NGOs-ka, ma jirto hay-ad deeq bixisa, ma jirto hay-ad waxayna siisay. Iminka abiil baa la diray, abaari baa la diray, adduunyadoo dhan baa loo dhiibay, safaaradahoo dhan baa loo dhiibay, dhammaan way soo wada jawaabaya, ama ha yaraata ama ha badnaata. Waxay soo jawaabaan ama raashin ama wax kale ama mashruuc ama caafimaad, hay-adahay soo marinayaan. Hay-adihii halkan ay fadhiyaan bar bay qaadanayaan lacagta, wax deeq bixiyaana maaha. Markaa taas horta waxaa loo baahan yahay in qaranka oo dhami go'aan adag ka wada qaato, hay-adaha dowladdu go'aan adag ka qaataan. Wixii ka khuseeya guddida qandaraasyada iyaguna ay dee qaybtooda sharciga ay ka gutaan. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Waa idiin hambalyaynaynaa. Sidaa dee awalba wada shaqayn jirnay, sidaa ay si kasii badan baynu wada shaqaynaynaa. Wada shaqayntaynu wada shaqaynaynaana waa dee waa waajib, ma aha dee waxaa wax sharciga waafaqsan weeye, baryana maaha. Waa hay-addii qaranka u qaabilsaday qandaraasyada. Aada iyo aad iyo aad.